Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddan wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo dalka Ethiopia. Gaar ahaanna waxaynu qodobkan ku eegi doonaa dowladda dhexe ee dalka Ethiopia oo shaacisay in kooxda TPLF ama kooxda argagixisada TPLF, waa sida hadalka u dhigtay, aysan qeyb ka ahayn wadahadalada qaran ee ay ku baaqday dowladda dhexe ee la filayo in dhowaan la isugu keeno guud ahaanba siyaasiyiinta ee dalkaasi Ethiopia ee kala aragtida duwan. War cusub ayay dowladdu ka soo saartay oo arrintaasi ay gaashaanka ugu daruurtay, waxaana aan faahfaahino bal wax ka weydiin doonaa Jaamac Gallad oo dhinacayga fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Dowladda dhexe ee dalka Ethiopia oo aynu ogeyn inay ku dhawaaqday wadahadallo qaran, waxay tidhi argagixisada lama hadlayno. Micnahay samaynayso iyo ujeedka laga leeyahay xilligan ee loogu soo beegay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Wax marka la fiiriyo dee sida ay wax u socdaan iyo Etoobiyada maanta maaragtay dowladda sheeganaysa ee jirta, yacni waxaad moodaa waxa loo jeedo iyo qaabka ay maaragtay wax u wadaan in uu yahay uun maaragtay qaab kooxeed magaca, laakiin uun qaran maaragtay laysaga dhex darahaye, inaanay maaragtay to baahidii dadka Itoobiyaanka ah ee ay hoggaanka inay u yihiin ay sheeganayaan ma ka turjumayaan. Marka waa koox horeyna iyadu isu caleema saartay, haddana iyadu uun shiraysa oo iyadu uun rabta in loo sacbiyo mooyaane, cid ka aragti duwan iyo cid maaragtay ka maaragtay to soo horjeeda midna maaragtay to in ay la galaan heshiis ma ay doonayaan. Marka xoogaa awood bay isyar bideen, taageeray heleen caalamiya, nimankii bay iska dhacsheen oy dib ugu cesheen deegaamadoodii. Taasaa marka guul u ah. Sidaa daraaddeed waxay rabaan waxay xukumaan mooyaane in wax lala xukumo ma rabaan.
Waata, bal waan u imanaynaa meelaha hadda dirirtii iyo halka la kala maraye. Warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda dhexe ay ku diideysa in TPLF ay miiska la soo fadhiisato, bal haddaad inoo dulmarto qaabkee buu dhignaa?
Ridwaan Xuseen oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya yaa wuxuu la hadlay warbaahinta caalamiga. Waxa uu sheegay in wadahadalka qaran dadka ka qaybgelaya ee ku maaragtay to casuuman in ay yihiin dadka iyaga ka maaragtay to dee taageersan, haddaan si dhaba u dhahno weeye, oo taageerayaashoodii iyo iyaga unbaa raba inay isu sacbiyaan. Waa sida wasiirka yar maarata hadalkiisa laga dareemayay. Laakiin aan kooxa argagixiso ah ama koox argagixiso ah iyo wax la mida isba wixii kasoo horjeeda BB waa argagixiso. Cid kasoo horjeeda BB na wax baahi ahoo loo qabaa waqti xaadirkan ma ay jirto. Marka muhiimadda waxaa weeyaan kaalaya noo sabciya iyo in maaragtay dadka makasta iyo maaragtay dadka aan fahanka badan ka haysanin Etoobiya iyo waxa ka socda iyo dadka shacabka ah ee uun indhaha wax ka dhowraya in maaragtay to la jaheeyo oo wixii la raba loo sheego yaa maaragtay to yay muhiimaddu noqonaysaa. Wadahadal qaranna waxaasi ma aha ee iyo wax u eg xitaa midna ma aha. Waa BB baa iscasuuntay uun keliya. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan BB ahayn oo meesha isugu tegaya haba yar. Mar haddii la yidhi jabhaddii Oromada ee OLA kama qaybgelayso, mar haddii la yidhi maxaanku idhaahdaato jabhaddii kale ee TPLF ama Tigreegi kama qaybgelaysa la yidhi, dee Etoobiya waxaa isku hayay BB iyo labadaasi saddexdaa qaybood, saddexdaa xoog yaa Etoobiya isku hayay siyaasadeeda. Marka si dhaba loo hadlayo, saddexdii laba banaankaa loo tuuray, waa laga adkaaday. Turkigaa ka adkaaday iyo Imaaraadka. Bes Turkiga iyo Imaaraadku markay kuwa caydhiyeen, kuwana iyagaa iscajabiyey. Wax kale oo meesha yaalaana ma jiro. Marka sacabka waa inaan la xoojino uun.
Laakiin markaad fiiriso in la ballan qaaday in lasii dayn doono siyaasiyiinta xidhan, Oromada iyo maxaan ku idhahdaa taageero badan laga dhex raadin doono oo xisbiyadeedii lala hadli doono, soo ma muuqato in haddiiba lasoo daayo Jawaahir Maxamed iyo qolyihii kale xidhnaa?
Kuwa dantii laga lahaa waa la gaadhay. Wax hadda ay hadday xidhnaadaan iyo haddii la soo daayo midna wax ma soo kordhin karaan. Dantii lalahaa iyo ujeedadii loo socday waxay ahayd doorashada. Wixii looga baqahayena doorashaday ahayd. Jawaar Maxamed iyo Baqala Garba Iyo ninka lagu magacaabi jiray Shamsudiin iyo ragga noocaas ahaa ma ahayn rag qoryo watay oo maxaanku idhahdaa dagaaltamahaya maysan ahayn. Waxay ku qanacsanaayeen afkaarta iyo aragtida dimuqraadiga ah ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay ku dhex loolamaan systemka yaa qorshahoodu ahaa. Tii markii la arkay inay maaragtay awood iyo xoogaa firfircooni ay leeyihiinna, waa la iska xidhay. Doorashadiina waa dhacday, waa la guulaystay, waa la kala adkaaday. Abiy Axmed shantiisana waa dhamaysanaya biduuni shuruud. Marka kuwan kharashka ay ku gelinayaan meesha inay iyagu lafahooda u shaqaystaan oo meelaha carradooda Ilaahay biilkooda ka doontaan yaa uga fiican, sababtoo ah meesha hadda iyagu kuwan ay seexdaan maxaabiis kalea la seexin lahaa oo maaragtay banaanka jooga. Raashinka ay cunayaanna waa kharash buu dowladda ugu fadhiyaa. Marka waxaasoo dhan dad kalea bedelaya oo la geynaya, iyagana waa lasoo deynaya, sababtoo ah kuwan dantii iyo ujeedadii laga lahaa waa la gaadhay. Mar haddii la gaadhayna waxay kusii xidhnaadaani waa gardarro wey. Ninkii codka dheeraa ee bulshada Oromada ah isku wadayna shan xabadood baa madaxa lagaga dhuftay oo muxuu ahaa, Hachalu Hundessa miyaa la dhihi jiray?
Kii heesaaga.
Haa, marka Oromo dantii lalahaa waa la gaadhay oo hadda wax hadday la soo daayo iyo hadday xidhnaadaan midna waxba ma soo kordhinayaan, wax badan ma soo kordhinayaan. Laakiin saxaafaddaa la tusayaa, caalamka la tusayaa, waa la gebgeblaynayaa, waa la sii daayey baa laleeyahay, warbaahinta dowladdaa tabinaysa, iyagiibaa dadkoodii la hadli doona. Maalmo waxa weeyaan yaa lagu moodayaa intaa waa shaqo la qabtay wey.
Waa tahay, maxaa isbedelaya haddii shimbirayo heesa la yidhaahdo oo meel la isugu keeno qolyo uun dowladdii taageersan, qoladii dagaalka ku jirtayna ay weli halkoodii joogaan? Maxaa isbedelaya?
Ma horta filim baa socda. Wejigii koobaad ee filimka waynu soo daawanay, wejigii labaad baa hadda la galay ee maaragtay filimkan oo ah wadatashi qaran. Kolkii hore doorashay ahayd moogta, wejigii koobaad doorasha lagu soo jiray, madaxdii Afrika la isugu keenay, madax kaloo badan baa meesha kasoo qayb gashay, waa la si qaab boqortooyaa laysu caleema saaray, waa la maaragtay waa wejigaasi waa soo gebagaboobay. Cidhiidhi baa la geliyey oo halis buu marbuu kabaha gacanta ku qaatay moogtahay.
Abiya.
Haa, marba labada xaglood kibaha ku watay.
Markuu lahaa ma carari doono.
Haa, waa sii socday. Waa sii socday. Waxaa kasoo gaaray bahladii baa kasoo gaaray. Marka muhiimadda waxay tahay hadda kabihii wuu iska bixiyey, xoogaa sal buu yarmugii buu u fadhiistay. Filimka qaybtiisii labaad oo wax lagu sheegahayo maaragtay wadaniyad iyo qarannimo iyo waa waray yaa la gelayaa, laakiin waxa weeyaan dabku mar walba wuu shidhnaanayaa. Muhiimaddu waxa weeye nafis kuma cashaynayo. Taa xaqiiq weeyaan, sababtoo ah dad dalka la leh oo uusan ka lahayn oo meel kale aan u soconin oo hubaysan oo inay dhintaan diyaar u ah yaa meesha jooga oo aan ka fogeyn. Maalin walba marka war uu ka naxa unbaa loo soo sheegi 2 sano gudahood, sanadka saddexaadna waxaa laga yaabaa inuu iska tegi. Muhiimadda intaa wey. Marka tan waxaa lagu moodi markay ugu badato sanad iyo labo yaa lagu moodayaa, oo haddii 5ta sano uu dhammaystana yaa naf siibuu ku dhammaysan yaa iyo maxaan ku idhahdaa to ilaahu mar uun, ilaahu mar uun. Marka ma iima muuqato wax hadda muhiimad ah oo haba yaraate ee shirkani ama waxan uu soo kordhin doono. BB iyadaa hore isu dooratay, haddana iyadaa isu sabcinaysa, iyadaa qaranka isu taqaana, iyadaa isu taqaana maxaan ku idhahdaa to maaragtay mucaarad iyo muxaafadba, iyada dhexdeeda naftirkeeda yaa mucaarad iyo muxaafadba ka kooban. Marka iyagaa dhexdooda shacabka isla xoojinaya. Oromadii baa hadda ilaa saddex group isu haysata, maxaan ku idhahdaa OBB maxay ahayd, ODM
Ooladii.
Maya, tan kale ee uu Abiy ku jiray, OPDO waagii hore la dhihi jiray, markii dambena ODA loo bixiyey, Oromo Democratic ee walba ODP miyaa wax noocaas loo bixiyey party. Iyadii baa iswada haysata oo dhexdeedii midba midka kale uu lugaha jiidayaa. Marka hadday iyaga dhexdooda ku heshiinayaan oo ay iyagu khilaafkii dhexdooda ahaa xataa ku dhameeyaan, waa waxtar buu u leeyahay. Laakiin Etoobiya wuxuu ka bedelayo haba yaraatee iyo wuxuu kusoo kordhinayo, koox iyadu isu sacbiso iscajabisay, Etoobiya waxna kuma soo kordhinayso, waxna maaragtay to kama tarayso waxa ka taagan.
Bal haddaynu eegno dowladdu gulufka ay waqooyiga kaga jirtay, ugu dambeyn waxay sheegtay in Amxaarada iyo Canfartaba ay soo gebagabaysay howlgalkii ka socday. Xagee la isla marayaa?
Howlgalka dee maalin walba waa lasoo gebagabeeyaa, waa iska caadi oo bisha maanta 1da ah ee January 2022 soo maha, 2021 4tii January inay ahayd baan jeclahay iyo saddexdii ma aqaan waxay ahayd, intuu tegay meelahaas waa kii lahaa moogtahay waa soo gebagabeynay.
Howlgalkii ilaa xilligaa waa soo gebagabaynad, waa iska socotay. Maxaan ku idhaahdaa to haddana isagaan ka sugaynaa mar kale inuu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to, waa kansar Tigreeg yaa baasoo naga gooya isagoo leh. Marka kolba luuqad buu ku hadlaa. Waxa weeye waa hoggaan marka la fiiriyo hogaaminta Abiy Axmed, marka la fiiriyo waa hoggaan aan waaye arag ahayn marka aad yar fiiriso, oo khibradda siyaasadeed ee uu leeyahay ay aad iyo aad u hooseyso, oo inta badan 99% isla weyni iyo kibir iyo maaragtay tallaab la kac yay ku dhisan tahay siyaasaddiisu. In yaroo guula markii loo soo sheegay la dhaho waan jebinay kuwii halkaas ahaaba, waan soo afjarnay, buu la soo istaagi meesha. Markii la dhaho ciidankeenni waa lasoo jebiyeyna, Ilaahu yaa naga qabtay balaayadan.
Kabuu gacanta kusii qaada.
Ha, isagoo oo qayl yahayo oo muraal xun oo afkiga gacanta isku haya yaa arki, isagoo sidii oo gamiinsan baa la dhihi, haddana nimankii waa jebinay, haddana waa baabi'inay buu dhihi. Waa waxoo dhan baa marka waxay ku dhisan yihiin kolba warka loo soo sheego oo iska ah laablakac. Marka dagaaladan iyo waxaan hadda socdaahi, dagaalku wuu soconaya, waa ummad baa dagaalamaysa ee qof ma dagaalamayo. Waxa lasoo qabanayo ma aha qof, ummad baa dagaalamaysa. Ummaddaa dagaalamaysana waxa weeyaan intii adduunkani uu jiro way jirayaan, oo xilli Ilaahay ugu talagalay yaa jirta. Ma jirto adduunka ummad laga dhameeyo, laga baabi'iyey. Ayaga qorshaha u yaalaahina waa in la baabi'iyo Tigree. Sideedaba qorshaha BB u yaalla, nooca uu dooniba ha noqdo, waa in Tigree la baabi'iyo oo aan la arkin qof nool oo dambe oo Tigree ah oo socda, sababtoo ah ma kala yaqaanaan TPLF iyo Tigree. TPLF iyo Tigreegii bayna kala garanaynin. Dadka Tigreega oo dhan dambiilayaal bay u yihiin. Qofkii aan Tigree ah ee xitaa iyaga wanaag u suubiya, waxa weeyaan waa ma aha wanaag wuxuu suubinayo. Marka waxa weeyaan hanaanka maamulka uu ku socdo yaa ah hanaan laablakaca, hanaan aan maaragtay to wax macno ah oo siyaasadeed oo uu xambaarsan yahay aysan jirin, ee ku dhisan isla weyni iyo qab aan meelu jira la gaadhin, aan la ogeyn, iyo qabjab haddana isla sikimo gudahood ah, oo markii la dhaho intaasaa dhacdayba nush un laysku dhahayo oo laleeyahay dadkana askartanadiiba haddana aan waxba la qarinaynin. Marka waa Ilaahay amarkii wey.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkani. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.